Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa maalin kale oo markaasi aanu ku dul istaagi doono muuqaal cusub oo aanu kaga hadli doono qaar kamid a taageerayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Su-aalaha ina soo weydiiyeen uga jawaabi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, miimenota daawada like aan ugu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa waa ka waxaa soo qoray ama soo diray Cabaas Soomaali. Wuxuu leeyahay: waa maxay sababta Sarri isagu shaxda kooxda kubadda cagta Juventus macalinkeeda Maurizio Sarri isagu uusan u safin? Ha qofka uusan safin sooma qorin sababta Sarri uusan u safin shaxda koowaad ee Juventus baa tiri. Qofka aad tiri marka ma garan karayo qofka kula jeedid. Marka qofka soo qor, saaxiib, ku socol, waa mahadsan tahay. Suhayb wuxuu leeyahay Keylor Navas. Suhayb insha Allah waa iman doonaa. Maxamed Xasan oo jooga Laascanood wuxuu leeyahay Greenwood haddii markaa qaab ciyaareed soo bandhigo. Dabcan haddii uu soo bandhigo, Greenwood meelo kala duwan uu ka ciyaari karaya. Muhiimaha Martial keliya keed la geliyo. Greenwood wuxuu ka ciyaari karayaa booska Daniel James oo xidig garaba, wuxuu ka ciyaari karayaa booska Bruno Fernandes weeryahan gadaashiisa, meelo kala duwan buu ku ciyaari karayaa Greenwood. Xitaa qadka dhexe mararka qaar baa laga ciyaarsiin karaya, laakiin labada boos ayaa waxay tahay labada boos ugu fiican baryahan. Waxaan Saciid Berxamaan muu yidhi Chelsea kusoo qor. Waxaa laga yaabaa Chelsea yarka ay dooneyso Saciid bin Raxmaan. Ninkan Chelsea, taageerayaasha Chelsea xataa ma yaqaanaane. X maxaa laga soo sameeya walaalo? Xidig kale dalbo insha Allah oo kaa aan ahayn walaalo. Waa mahadsan tahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda ayaan rabaa buu leeyahay Saalax Axmed. Insha Allah Henderson waa iman doonaa. Sidoo kale Naadir wuxuu leeyahay David Silva hal sano ugu yaraan heshiis ma heli karaya? Uma badna, sababtoo ninka naadiga kubadda cagta ee Liverpool City iyadu waa ka tegi doonaa xilciyaareedkan, maxaa yeelay heshiiskiisu waa dhammaanayaa. Ninkan waa la sheegayba xilciyaareedkan uu ka dhammaanayo, marka uma badna isaga waqti kale inuu ninkan sii joogi doono kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Man City, waana baxaya ugu yaraan. Haddaba sababta ku riixaysa Barcelona in markaas iyadoo ay soo iibsato Pjanic ayaa layiri, iyadoo haysata markaa xidigo kale, maxay tahay? Zakariya Cilmi baa leh. Pjanic hore baan uga hadlalnay sheekadiisu, laakiin warka kooban markaanu ka hadlayna waxay tahay ninka naadiga kubadda cagta iyadu markaa Barcelona madaxda ka hadda marka la fiiriyo, waad ogtihiin Josep Maria Bartomeu, wax badan baanu ka sheegnay cilaaqadiisa iyo weliba xidigaha cilaaqadiisa iyo macalimiinta, laakiin Quique Setien ayaa hadda dalbanaya baa laleeyahay, waana sax. Marka macalinka wuxuu dalbanaya in loo keeno, laakiin marka aad keensatid kooxda kubadda cagta ee Barcelona, aad keentay xidig hal sano uga dhiman tahay da-da sodomeyada, haddana ay kuu joogaan xidigo oo qadka dhexe marka laga hadlayo, qadka dhexe Barcelona waxa uu yahay Dion iyo Arthur marka laga tago. Hadda kuwa lineupka xalay oo kale waxaa ciyaaray Rakitic oo markaasi da- oo 30 dhaafay, Busquets oo 30 dhaafay, ninkii kale oo Vidal oo 34 dhaafay. Yacni waxay tahay mid mashaakil dhibkii kusii darayo. Marka aad keentid marka ninka kale Dion, ugu yaraan waxaa uga fiican xidigo kale. Hadda Chelsea oo kale waxaa soo baxay maalmihii ugu dambeeyay inay iibinayso Ngolo Kante. Hadday soo qaataan ninkan, doorashada ugu fiican ayaa la dhihi karaya, maxaa yeelay mustaqbalka Sergio Busquets ayaa helaysa, isla markaana xaalku wuxuu noqonayaa mid aada u fiican. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waa mushkilad aan la fahmayn ilaa hadda, isla markaana sababta ku kalifaysa aan la garanayn, laakiin macalinka ayay u badnaanaysaa inuu isagu ninkan falsafadiisa doonayo. Macalinka shaqadiisa maaha, maxaa yeelay wuxuu doonayaa xidig diyaar inuu soo qaato, isla markaana safkiisa keeno oo shaqadiisa uu markaas uu ku wato. Hazard number 10 ma qaadanayaa haddii uu Modric tago? Hazard wuxuu haystaa numberkii kii ugu fiicnaa ebid soo maray Madrid. Don ayuu haystaa numberkii Ronaldo, ninkii markaa laga dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Madrid xidigaheedu ay ka wada dambeeyeen oo boqorkii kooxda ahaa, sababtoo ah nin ka qiimo badan ma soo marin kooxda kubadda cagta Madrid. Kasoo bilowday Stefano waa saxaliyey buu ahaa, laakiin wuxuu qabtay ninka nin u qabtay ma jiro kooxda kubadda cagta Madrid. Marka 450 gool baa laga hadlayaa kulamadiisa iyo weliba goolashana waxaa badanba marka laga hadlayo kulamada ayaa yar oo goolasha ayaa badan. Marka waa ka magacaygu Cabdullaahi, waxaan joogaa buu yidhi Nairobi, Kenya. Barcelona ma qaadi kartaa liiga? Cabdalla Cumar Cabdalla, horta niyahow xalayt hole idinkaa isdayacay, idinkii ayaaba furihii Barcelona intaa maaragtay Real Madrid u tagtay tiri hoodi hoodi, haa furihii La Liga waa kan ee igala wareeg, hoodi hoodi.
Igala wareeg, macnaha idinka ayaa yidhiba taa. Markaa haddii horyaalka idin markaa Real Madrid ay adkaatana, waad eedi doontaan habeenkii xalaytoole ahaa dhibcahaad lumiseen, sababtoo ah habeenkii xalaytoole ahaa habeen muhiim ayuu ahaa Barcelona, sababtoo ah labadan dhibcood haddii ay sii wado kooxda kubadda cagta Madrid sida hadda ay kulamada soo aadan ay adkaato, ay kulamada dhammaan ay ku dhammayso, wax kale uma baahna Madrid inay dhammayso, horyaalka fartaa laga saaraya. Sheekada intaasaa ku ekaato, macnaha waqti badan ma la siino noqonayo, laguma soo noqonayo sheekada, saasaa lama dhahayo. Su-aashu waxa weeye buu yidhi, Salaax ma dhaawacbaa mise ma ciyaaray? Dabcan ha Nimco Ciise walaal, marka laga hadlayo Salaax dhaawaciisu, waxaad ogeedeen isagu inuu bilow inuu markaasi fududaa. Kulankii ugu dambeeyay hadda saaxiibtinimada ma ciyaareynin, sababto waa uu dhaawacnaa. Sidaas daraaddeed ninka markaasi laga hadlayo Salaax, isaga iyo Robertson waqtigii corona dhaawacyo markaa khafiif ayay qabeen. Taa ayaa laleeyahay marka in halis aan la gelin ayaa markaasi keentay naadiga kubadda cagta Liverpool in markaa iyagu ay keed ka dhigaan. Sidaas daraaddeed hadda waxaa la qiyaasayaa kulamada soo aadan ugu yaraan xitaa keydka hadday kusoo bilowdo Crystal Palace waa fududahay, waa noocuma. Waxaan ka hadlaynaa Liverpool baan ka hadlaynaa annaga, koox kale kama hadlayno. Liverpool oo xoogano waxay ka sameysay aan ognahay horyaalka. Marka ugu yaraan Liverpool si kastaba ay markaasi u liidato waa awoodi karaysaa Crystal Palace inay dhaafto, laakiin kooxaha waa iska adag yihiin, waana mid kasta waxay dooneysaa inay ama Europa League u tartamto, midna waxay dooneysaa inay ka badbaado heerka labaad ee Championshipka. Dhago Softy wuxuu leeyahay, Cabdiqani ha waxaan joogaa Gabiley, Neymar ma imaanaya Real Madrid? Dabcan Neymar hadda imaanshihiisu waxaa ku cadcad kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo Madrid xidigo kale, Mbappe iyo weliba kuwo kale ay diiradda saareysa hadda. Marka Barca ayaa ku cadcad marka la fiiriyo, laakiin waa iman karaya oo maxaa hadda heshiis rasmi oo Barca ugu biiraya ma jiro. Waxaa dhici karaysa inuu soo wareego, isagoo halkan kusoo wareego, marka taana waa iska suuragal. Marka Maxamed Xasan, waxaa laga codsanayaa adiga iyo dadka kale in akhlaaqda aad ilaalisaan oo si wanaagsan commentiga aad dhiibanaysid usii dhiibo, si adiga aad tusaale ugu noqotid boqolaal kale ee aan commenti dhiiban ee aragtidooda akhriso. Marka aad wax wanaagsan hoos kusoo qortid, islamarkaana aad meesha kaga tagtid, waxaa laga yaabaa qof inuu wax sameyn lahaa inta uu arko hadalkaaga wanaagsan ee aad qortid isagu uu iska daayo waxaas. Ajirkeeda waan leedahay, ummadiina waa kaa nabadgelaysaa, adiguna nafsiyan waxaad noqonaysaa qof caafimaad qaba. Marka taana waa iga talo, waa mahadsan tahay. Kai Havertz ma ku dhow yahay Chelsea? Dabcan sida la tilmaamayo waxaa laleeyahay Kai wuxuu markaas ku biiri karayaa kooxda kubadda cagta ama Havertz wiilkan kooxda kubadda cagta Chelsea. Qaar baa kule Real Madrid, isagu xitaa wuxuu doonaya Madrid inuu ku biiro baa layiri, waa loo digayaa. Waxyaabaha soo idil waxay waxyaaba miiska saaran, isla markaan leeyahay xidigan kooxo kala duwan ayaa u tartamaya. Marka Madrid iyo weliba Chelsea iyo dhammaantood kooxahaasi fursad ayay u haystaan, dookhuna waa iska suuragal baa laleeyahay. Liverpool miyaydan qaadi karin buu yiri koobabka yaryar, waayo mar waliba kuma ciyaarto laacibiinta waaweyn. Dabcan laacibiinta waaweyn hadafka koowaad ee Klopp wuxuu yahay in tartamada waaweyn ay u tartamaan, ay diiradda saaraan. Tan labaad waxay tahay inay nastaan xidigaha waaweyn si iyagu natiijooyin wanaagsan uga keenaan. Saddexaad waxay tahay xidigaha markaasi akademiyadda fursad baa la siiyaa si iyagu markaa aysan u niyajabin oo tayada cajiibka ay iyagu ku jiraan. Adduunka goormuu arkayaa xidig haddii lagu gadmayo kooxda, ama xidig haddii markaa lagu soo darayo kooxda koowaad, ama xidigba markaa rajadiisu nafsiyan inay sare u kacdo, taasoo bandhigiisu uu kusii wadan karayo. Marka Klopp wuxuu ka eegayaa in ka badan inta taageerayaashu ay ka fakarayaano FA Cup ma la qaaday, markaa League Cup ma la qaaday, sidaas Klopp fakarkiisu waa ka duwan yahay. Soo laysma dhigi karo Ronaldo waqtigiisu waa dhammaaday mise waa kooxda Juventus? Dabcan waxaan ka hadlaynaa Ronaldo, xidig markaasi 35 jir kusii dhow, isla markaana waxa uu sameynayo aada dareemaysid. Marka mar walba isagu oo kufo waa kici jiray, mar walboo la yidhaahdo waa xun yahay, waxaad arkaysaa saaladaha caleemasaarka isagoo taagan oo la caleemasaarayo. Marka ninkan wuxuu ahaa nin shaqaystay. Sabab Coutinho uu u liidayo maxay tahay buu yidhi. Macnaha waxaan u fahmay sababta loo liidayo, tayadiisa ayaa loo liidayaa. Haddii waayo Coutinho waxaan ka hadlaynaa xidig markaasi 150 milyan ku dhow, xidigii ebid ugu qaalisanaa Barcelona ayaa laga hadlaya, lagama hadlaya xidig flop oo amaha lagu siiyo Bayer. Macnaha wixii laga sugayay ayaan ka hadlaynaa, xidig markaasi booska Neymar doonaya inuu buuxiyo ayaan ka hadlaya.
Waxaasoo idil waxay waxyaabo mashaakilo xidigan ku dhacay. Ha ahaato sababta keligii ma laha Barcelona, sababtu way leedahay. Xidigaha hadda jooga, Griezmann oo kale, sababtiisu way leedahay. Eedo badan baa jira, marka waxyaabo badan oo mashaakil oo jiraan. Ruben Neves iyo weliba Adama miyay imanayaan had Liverpool? Haddii ay macquul tahay, raggaas wax badan ayay bedelayaan qadka dhex. Dabcan haddii waxaa ka horeysa horta, Liverpool miyay dalabkaas gudbin doontaa? Dhab ma ka tahay? Qorshahaas ma jira? Tan waa warbaahinta ayaa hadalaysa keliya, laakiin wax rasmiya ma jiraan. Muna Maxamed waxay leedahay: Qays, xagee buu ku dambeeyey Lautaro Martinez? Weli wadahadalkiisu layskuma markaasi fahmin. Sheekada weli way calaqan tahay oo waa la raba iyo ma la rabo iyo waa dhowdahay iyo Verbo baa markaa kamid noqonaya, Vidal baa la qaadanaya iyo Semedo baa ku jira unbaa warbaahinta ay qoraysaa, laakiin ma jiro wax rasmiya. Laakiin xidigu wuxuu cadeeyey markaas, sida la tilmaamayo warbaahintuna ee markaa ka ogaatay ila ku dhow dhow xidiga, in isagu uu doonayo gebi ahaanba inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Magacaygu waa Maahir Qayso. Macalin Frank Lampard muxuu ula jeedaa Abraham iyo Timo Werner way tartami doonaan, miyuu striker ahaan u ciyaarsiin doon? Dabcan laba midood. Dabcan xidigan waxaa la sheegay Timo Werner inuu qaadan doono booskii Pulisic, isla markaana Abraham afka hore uu noqon doono, ama inay noqon doonto weeryahan fake ah oo xidiga markaasi waraqa ahaan ama marka shaxda lasoo qorayo afka hore waxaa lagu dhigayaa xidiga la yidhaahdo Timo Werner, garabkana waxaa lagu saaraya Abraham. Abraham marka waxaa ku arkeysaa boxka, sidoo kale Timo Werner waxaad ku arkeysaa markaa garabka. Marka labada xidiga inuu garab ka ciyaaro ayaa loo saadaaliyo, loo fahmay sheekadu. Liverpool muxuu u qaban karayaa buu yidhi Adam Huglax. Ma fahmin waxaad ka wadada, si kale u qor ama ereyga aad qortay sharaxaad ka bixi. Ninkan wax badan buu kusoo kordhin karaya, dabcan Kloppna waa horumarin karaya. Marka Adama Lallana waad arki jirteen wuxuu ahaa, haddana waad ujeedaan. Muqdisho ayaan joogaa buu yidhi Anas Birlo. Wuxuu yidhi: maxay u iibsan la-dahay Barcelona difaac weyn, weerar og? Fikirka jawaabtaadu waad fahamtay buu yidhi. Waxaan u malaynaya dabcan hadafku wuxuu yahay sheekada su-aashaan u fahmay in Barcelona maxay u iibsan la-dahay difaac culus, ha weerar og. Fikirka mushkiladda waxay tahay Barcelona maamulku dhexdiisa. Dabcan waxay leedahay Barcelona waa ka duwan tahay, hal nin go-aan qaadanayo maaha meesha. Waxay leedahay marka maamul guud oo marka laga soo tago, waxaa jirta qeyb qaabilsan qeybta ciyaaraha, waxaa jirta markaasi macalinka iyo weliba ku-xigeenkiisa iyo maamulka iyo agaasimayaasha, ninka markaas suuqa u qaabilsan dhammaantood. Hadda fiiri Pep Guardiola, Valverde oo kale, hadda mushkiladii ka jirtay, Valverde asaa keena Pep Guardiola, ninkii booska ka tegi jiray. De maamulku way kala qaybsanaayeen, ilaa hadda way kala qaybsiyen buuqoo jira. Macnaha heshiiska waa la isku khilaafsan yahay mararka qaarkii. Malcom hadda fiiri, waa la keenay Valverde, kama warqabinaa lagu leeyahay. Marna ma rabin Valverde isagu inuu ciyaaro ninkaas, mar walbuu soo muuqdo bandhig cajiib buu samayn jiray. Marka mashaakil ayaa ka jira, waa la kala qaybsan yahay. Waxaa laga yaabaa xidiga la doono macalinkaba inuusan ka warqabin oo warbaahinta uu ka arkay markii dambe loo keeno xidiga wixii baan uu malaynayay. Marka Naby Keita wuxuu yidhi qofkan Naby Keita miyay qalad ahayn buu yidhi iibintiisa in la keeno? Dabcan Naby Keita taya cajiib uu leeyahay, dhaawacyadiisa mashaakil kale oo xidiga haysta ayaa dhibaato ku noqonaya mooyaane, laga yaaba meel kale haddii uu tago isagu bandhiga cajiib inuu ku sameeyo. Marka waa kaa su-aalaheena, inta ayaan ku joojinaa. Insha Allah kuwa iyo kuwo kale maalmaha soo aadan ayaan ka jawaabi doonaa. Salaam.